Maxaa sababo in ilmagaleenka oo soo dhaco oo jilco misna madaxa oo la soo galo xubinta taranka ee dumarka? Waxaan kula wadaagi doonaa wax aadan filaynin inay sababi karaan ama sabab u noqon karaan oo aa mar walba samayso, ahna waxa ugu weyn ee sababo xaaladdan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa calaamadaha gaarka ee lagu garto. Waxaan adeegsan doonaa sawirro si aad si fiican igula fahantaan insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xaaladdan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Uterine prolapse waa xaalad caafimaad darro taas oo timaado markii minka ama riximka ama ilmagaleenka ama makaanka, qofba siduu u yaqaano, uu soo dhex galo xubinta taranka ee dumarka. Marka micnaha uu usoo degaa loola jeedaa. Marka si aad si fiican ila fahantaan, ila fiiriya labadan sawir ayaan isbarbardhigaynaa, oo qof yacni caadi ah oo normal ah iyo qof yacni uterine prolapse qaba ama minkii yacni oo soo dhex gala xubin taranka. Sawirkan geeska aan xariiqa saaraya fiiriya, normal uterus waay sida kor ugu qoran xariiqa midkan sawirkan. Kanna midkan kalena xariiqa aan saaraya fiiriya, waa prolapsed uterus ama uterus macnaha ama riximka ama ilmagaleenkii uu soo degay oo xubin taranka soo dhex galay. Marka saa ila fahantaan, si fiican ila fiiriya. Saa ujeedaa meeshan waxaa ku qoran xariiqa aan saarayo vagina ama xubin taranka ku qoran. Xubin taranka marka intaan aan xariiqa saarayo waa ilaa halkaas waaye. Uteruskii sida hadda xariiqan kore ka baxaya ujeedaan waa waxaan waaye, waa waxaas yacni wareegsan waaye, koroo jira. Saa ujeedaan uteruska waa normal. Kan imaada, saa ujeedaan wuu soo degay oo meeshan xariiqan oo awal banaaneed ayuu soo dhex galay oo gudaha ayuu soo dhex galay oo banaanka ayuu usoo baxay. Saa ujeedaan wuu soo degay, xubin taranka soo dhex galay. Ilaa waxaan dhahnay sawirkan caadiga fiiriya, intaas aan xariiqa saarayo bannaan xubin taran kanaalkeeda ama yacni inta furan oo loogu talagalay waayo. Kan fiiri, intii furneed ma lahan, waxaa soo dhex galay minkii qayb ka mid ayaa soo dhex galay, ayaa kusoo degtay. Marka farqiga labadan udhexeeya saas waaye. Waxaa loogu talagalay korkaas inuu saarnaado xariiqa fiiriya, laakiin wuxuu sameeyey wuu soo degay oo gudaha ayuu soo galay. Marka minka ama riximka ama ilmagaleenkaa soo degay sidaas ayaa loola jeedaa. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo ama maxaa keeni karo in ilmagaleenkii uu soo dego? Waxa ugu weyn ee sababo waxa waayo inuu dabac ku yimaado ama inuu jilcaan murqaha ku hareereysan ilmagaleenka ee loo yaqaano myometriumka. Marka su-aal kale ayaa imaanaysa oo ah, maxaa sababayo in murqahaas ay jilcaan? Waxaa sababo wax qalad macnaha adiga aa geysatay, maahan cudur caadi ah, qalad adiga aa geysatay oo u baahan wacyigelin inaad ka hesho. Si fiican ila dhegeyso insha Allahu. Kow waxa waaye chronic constipation wax loo yaqaano, oo ah qofka haddii muddo dheer calool fadhi oo qabo. Calool fadhi inaad fahmaysaan ayaa rajeynaya. Waxa waaye qofka inay caloosha yacni aysan soconin oosan saxroonin, oo laga yaabo cashir ayaan ku sharxay calool fadhiga iyo waxa uu yahay, shuruudaha la fiiriyo. Marka qofka saddex mar ka yar inuu isbuucii musqul galo, oo isbuucii hal mar ama laba mar musqul galo ama uusan galin, calool fadhi la dhahaa. Marka isbuucii dhowr mar ama maalintii hal mar ugu yaraan adiga ayaa loo baahan yahay si guud, laakiin markii shuruud la fiirinayo isbuucii saddex mar ugu yaraan ayaa la rabaa. Laakiin waxaa fiican maalin kasta hal mar inaad gali karto, maadaama maalin kasta aad cunto cunayso. Marka caloosha haday ku fariisato, sida marka calool fadhigaas ay ku keenaysaa in qofka yacni ama gaar ahaan dumarka in uteruska ama riximka ama ilmagaleenkaas uu soo dego, xubin taranka ay soo dhex gasho? Waxay ku imaanaysaa maadaama caloosha ay fadhiso, saxaradan ay adkaatay, qofka zaid ayuu u riixayaa. Riixitaankaas oo riixayo wuxuu pressure ama cadaadis oo saaraya bogo. Marka riximka ama uteruska maadaama bogo uu ku jiro cadaadiska la saaraya, wixii hoosaa loo riixoyaa, soo maahan saxaradii. Murqihii marka yani way jilcayaan riixitaankaas awooddaas aa adeegsanaysa darteed, pressurekaas maalin kasta aad saaraysa, maadaama caloosha muddo ay ku fadhiso mar walba saas aa sameynaysay, wixii riixitaankaas aa riixaysa saxarada hoos aa riixaysa, sidoo kale waxaa la riixmaayo oo hoos la aadayo riximka ama ilmagaleenkii oo xubin taranka maadaama isku furan yihiin ay soo dhexgalaysaa. Marka fadlan caloosha socodsii oo ka ilaali inaad fariiso. Inta badan dumarkan markaa wareysato kusoo wacaan oo kaasaa laga soo sheegay uterine prolapse ama ninka inuu isoo daadegay, markaa weydiisa calooshaada ka waran, waayahan way fadhiso qof ku dhahaya. Marka Qaladka cudur gaar ma ahane, adiga ayaa sabab u ah. Qodobka labaad ee keeni kara ama sababi kara waxa waaye, waa waxa ayadana adiga aa sabab u tahay oo macnaha meel kale kaaga imaan. Waa waxa loo yaqaano, sida hortiina ku qoran, repeated heavy lifting wax loo yaqaano, oo ah qofku inuu culays si joogto ah u qaado ama inta badan inuu culays qaado, oo yacni tusaale oo kale biyo oo kalena inaa familka usoo dhaaminayso oo kale. Inkastoo had dadka caasimada waxaas joogto bi waxay isticmaalaan, laakiin dadka qaar yacni jiirigaani iyo waxyaaba aad u waaweyn ay isticmaalaan, biyo meele fog ka keenaan, ceel iyo wax lamid ah, ama dhar iyo wax markaa dhaqay sidoo kale, yacni wax aad u culus, biyo aad u culus inaad tubada kasoo qaato meel halkaasoo kale dharka ku dhaqaysaa hore u qaada, xoogaa culeyska zaa'idka ah ma xamili kartid, maadaama jirka uusan u diyaarsanayn ma xamili kartid, waa halis. Marka waxyaabahaas oo kale iska ilaali. Waxaa xasuustaa gabar hadda kahor isoo wacday oo markaan wareysanaya historyga, yacni aan weydiiyey culeyska aa qaadi jirta, waxay tiri: "Awowahey ayaan sariir usoo bixin jiray habeen kasta muddo dhowr bil ah, waana xareyn jiray, cidda caawin jirtay malahan, waa qaadi kara ayaan dhihi jiray," tiri. Marka mees in laga soo raacaan dareemaya oo heavy liftingkaas, waxaas culus ay ku celcelisay qaadaysa sariirtaas kaliya aan qaadi jiray ayay dhahday. Marka waad dareemi kartaa culays inaa qaadana aada iskaga ilaali. Saddex, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah chronic cough wax loo yaqaano, oo ah qunfac, qunfac joogto ah. Qunfac hadda markaa qunfac aad dhahdoo kale, calooshaada fiir, way dhadhaqaaqaysaa, waa dareemaysaa. Marka qunfaca joogtada ah wuxuu pressure ama cadaadis saaraya. Xitaa dadka xanuunkan qabo markaa wareysto waxay ku dhahayaan waxaa dareemaya inuu soo riixmaayo markaa qunfaca oo kale. Marka qunfaca oo zaa'idka, haddaa qunfac isku aragta, isbitaal tag, daawo qaada ama xanuunkii kugu keen iska daawey, ha sugin macnaha intay dhibaatadan kaaga timaado. Afar waxa waaye waxyaabaha sabab noqon kara ama loo aanan kara pregnancyga, uurka, oo gabadh markay uur qaado pressurekaas ama cadaadiskaas abdominka ama boga fuulayo wuu keeni karaa inuu pressure saaro, maadaama cunuga uu ku dhex abuurmaayo minka dhexdiisa oona kala fidinayo, kala riixayo. Gaar ahaan waxaa aada loo sheegaa xilliga oo gabadha laborka ama foosha ay tahay, ama markay dhalaysaba oo dhalmada ay dhalaysaba ama foosha markay tahay, ama haddii yacni waxaa lalahaa mararka qaar trauma ama dhibaato kasoo gaarta xilliga dhalmada oo qaliin marka loo sameynayo oo kale, ama qofka dhalinaya hadduu professional ahayn oo dhaawac u geysto oo kale minkii wax lamid ah. Ama waxaa lalahaa gabadha oo kale haddii oo sida hortiinaba ku qoran ee dhasho cunug miisaankiisa aada u weyn yahay oo si xoog ah kusoo baxo, minkii horey ayuu usoo raaca, aan ula jeeda horey ayuu usoo baxaya, maadaama cunuga miisaankiisa aada uu culus yahay. Sidoo kale waxyaabaha sabab noqon kara ama loo aaneyn kara waxaa ka mid ah, saa ujeedaan hortiina ku qoran, being overweight oo obese, oo ah qofka cayilka. Qofka haddii yacni aada u cayilan yahay, murqihii yacni loose and flabby waxa lalahaa ku dhacaya, way dabcayaan, way kala jilcayaan, way kala daadanayaan. Marka wixii pressure macnaha cadaadiskaas waxuu keenaya wixii inay si tartiib tartiiba yani usoo dabcaan, usoo fududaadaan, yacni aan ula jeedaa yani tartiib tartiib ay usoo baxaan. Marka qofka cayilkan oo iska ilaaliya ayaa fiican, cayilka zaa'idkan. Sidoo kale waxyaabaha sabab noqon kara waxaa kamid ah haddii hormoonka estrogenka lalahaa oo yar yahay, gaar ahaan hooyada markay 40 dhaaf inta badan waa iska yaraadaa, maadaama dhiiggii wax dhan oo ka joogsanayo. Inta badan waxaa lagu arkaa xaaladan hooyooyinka 40-ka sano ka weyn. Sidoo kale haddii familkaada qof kamid ah uterine prolapsigan ama minkan soo degaya lagu arkay, hore loogu arkay, ayagana sabab ayay u noqon karaan. Marka intaas waa sababaha yani oo familkaada la xiriirinaya, ula jeedaa qodobka ugu dambeeya, family history. Marka intaas waa sababaha, inaa ila fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto gabadha marka uterine prolapse uu ku yimaado ama minka markuu soo daadego oo xubin taranka soo dhex galo? Calaamadaha haddii yacni aad uusan usoo daadegin, calaamado badan lama arka, laakiin hadduu soo daadego, zaaid yani usoo dhex galo, calaamadaha soo socda ayaa la arkaya. Kow waxa waaye incontinence ama urine leakage waxa loo yaqaano, oo ah kaadi baxsad inuu gabadha ku yimaado oo ay aragto inay kaadida ka fakaneen. Sidoo kale haddii xubinta gacanteeda ay geliso kale, waxay arkaysaa tissue protruding waxa loo yaqaano from her vagina, oo ah yacni gabadha xubinteeda taranka gacanta gelis wax kuusan inay ka dhex aragto oo kasoo taagan oo minkii waayo, macnaha saasay ku dareemaysaa. Sidoo kale gabadha xaaladan qabto, waxyaabahan soo sheegnay waxaa kamid in calool fadhiga ama haddii qofka saxaroon isbuucii dhowr mar ay sababto xaaladan. Marka historyga ama bukaanka aa weydiinayso su-aalahan, haddaa dhaha calooshaada ka waran, calaamad muujinaysa, waxay ku dhahayaan waa caloosheedu way fadhisaa. Marka iyadana waa xaalad inta badan lagu arko. Sidoo kale gabadha su-aalahana aad waa laysoo weydiiya, oo gabadha waxay dhahaysaa: "Waxaan dareemaya, weli lama guursan, laakiin waxaan dareemaya xubinteeda gudaha inay aad ugu weynaatay," oo waxaa la looseness waxaa la dareemaysaa oo tonicity, macnaha vaginaha ama vaginaha qaybta gudaha inuu ka kala fidayo ayay dareemaysaa, oo Yani wax yani aada u kala fiday. Su-aalahaas way kusoo weydiinayaan oo aad way kusoo weydiinayaan, gaar ahaan dumarka yani xaaladan ku timid oo waxay ku dhahayaan xubinta gudaha inay ka weynaataan dareemaya. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya calaamadaha. Marka sidee mataqaanaa xaaladan looga hortagaa? Kow waxa waaye, gabadha waxaa lagula taliyaa inay sameyso wax loo yaqaano Kegel exercise. Wax loo yaqaano qoraalkan hortiina ku qoran waaye. Haddaa YouTube-ka geliso jimicsigan nooca loo sameeyo waa arkay. Sawiradan hortiina ka muuqdan sidaan oo kale waa, laakiin video u baahan tahay inaad fiirsato. Marka qadka waxaa ku qortaa Kegel exercise ku qor, magacan hortiina ku qor, macnaha xariiqan saaraya ku qor, asiga ayaa ku tusaaya sida loo sameeyo. Video ayaa arkaysaa insha Allah. Gaar ahaan hooyada markay uurka leeda lagulama taliyo, markay dhasho kadib aa lagula taliyaa. Sidoo kale haddii calool fadhi aa qabto, fadlan biyo badan cab, qudaar badan cun, cuntooyinka qolofta leh sida galleyda iyo masagada iyo misirta iyo waxyaabahaas cun. Jimicsi samey, socodsii si mashiinkan caloosha macnaha iyo waxaan ka wadaa GIT waxaan lahaa ama dheefshiidka oo dhaqdhaqaaq u sameeya, motility-ga ama socodka caloosha waxaasna u ziyaado. Jimicsi sameey. Sidoo kale heavy liftingka ka fogow, sida horta inuu ku qoran, ka fogow wax culus inaad qaado. Dadka agtaada jooga ila qaadeh, kaligaa ha qaadin. Sidoo kale qunfac iyo wax hadaa isku arta, isbitaal tag. Sidoo kale hadaa aad u cayilanta, jimicsi badan samee, miisaankadan rid. Intaasaan kugula talinayaa. Wixii tale intaas dheeraad waa ila soo xiriiri kartaa. Arrinkan asxaabtaada la wadaag, aad ayuu macnaha bulshadan ugu badan yahay, mana ku baraarugsano. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.